Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo muuqeygu codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aada wararkaasi si tooso kala socotaana waa xarunta guud telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii ay baa Raxmaankii raalli ka ahaado, aniga oo Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobadaad warka ku daawan doontaana, daawadayaal, kuugu door karoole waxaa ka mid a: Somaliland waxaa ilaa hadda kor usii kacaya kiisaska cusub ee laga helayo xanuunka safmarka ee coronavirus ama COVID-19. Xisbiga macaaridka UCID ayaa shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqay inayna adeegsan gaadiidka dadweynaha si aan ugu faafin xanuunka coronavirus. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump iyo shirkadda internetka ee Twitter-ka ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warka. Imikiyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.